Haddaba kusoo dhawaada xalaqadii saddexaad ee barnaamijkeenna. Kadib markaan soo macsalaamay aabbahay iyo walaalkay Cabdulqaadir, waxaan qaatay boorsadayda. Ujeedkuna waa Madiina Almunawara, annagoo sii mari doona insha Allah waddadii hijrada, macaalim kala duwanna sii arki doona. Tagsiile Masri aad u hadlaayey, inkastoo nin aad iyo aad u wanaagsan ah ayaa isii qaaday. Markii laga reebo dabciga Masaarida, codkiisa ayaad maqli doonta wax yar kadib. Taleefon ayuu aad uga hadlaayey. Markii laga reebo dabciga Masaarida inay hadal badan yihiin, laakiin wuxuu nin aad iyo aad u muxtarama.
يا صبري، انا بقول لك انت لو هتروح اجياد، لو هتروح اجياد روح من كودي، ماشي؟ ولو
Ninkaas waxaan idhi, waxaad igeysaa meesha laga raaco basaska ama takaasida, micnaha boosteejada la dhaho, ee ku geynaya Madiina Almunawara. Sababtoo ma rabin in aan tareenka Xarameynka raaco, ayadoo la fiirina tareenka micnaha inuuna istaagaynin. Ani waxaan rabaa amin hore hadda baxo iftiin ah in aan waddadaas sii marno, in aan dhulkaas sii kala baranno, deegaanada aan arki doono, micnaha xilli iftiin inaan aragno. Waana midda aan sameeyey. Inta Maka aanan ka bixin oo xitaa tagsiga aanan ka degin, waxaan sii marnay goob runtii aad iyo aad muhiim oo taariikhaan oo wax yar kadib aan kula wadaagi doono. Qabuurahan lagu magacaabo Miclaa oo ku yaalla waqooyiga xaramka. Qabuurahan waxaa ku duugan saxaabo iyo taabiciin aad iyo aad u badan, bal tir ahaan kumanaan gaarayo. Waxaana ugu caansan Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale waxaa ku duugan Cabdulaahi bin Zubayr iyo hooyadii Asmaa binti Abi Bakar, labadii wiil ee Nebiga Alqaasim iyo Cabdulaahi. Waxaa ku duugan sidoo kale Cabdilmutalib bin Haashim, Abu Taalib, khaliifkii Cabaasiga ahaa ee Abu Jacfar Almansuur. Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, antum alawaliin waina in shaa Allahu bikum laaxiquun. Qabuurahan ka taariikhaan way ka horreeyeen Islaamka, waxaana ku duugan inta badan reer Bani Haashim. Qabuuraha haddii hadda aad fiiriso, waxaa ku wareegsan derbi weyn. Waxaan soo helay sidoo kale sawirro qadiim ah, 100 iyo dhowr sano ka hor, oo qabriga micnaha sidaan u ahaa, qubooyi waxbaa ka dhisnaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad sawirada aragtaan, sababta xalaqadii ugu dambeysay ee masjidkii Atanciim Umulmu'miniin sawirada inaan banaanka dabcan aanan anaga aanan dubin, waan iloobay inaan soo dhigo, laakiin waan arki karnaa hadda qabuurahan Almiclaa siday ahaayeen 100 sano ka hor. Haddaba tagsiga markaan ka degay, boorsadeeda ayaan jiitay, sida codkeeda aad maqlaysaan. Ujeedkuna waa in aan raaco taxi ama bas. Wuxuu igeeyay yarka meel aan ku tilmaami karna micnaha jannada takaasada ee basaska, hal daqiiqa aadan taagnaanaynin, Madiina lagu leeyahay, Madiina Almunawara. Kadibna waxaan helay baskan masaafo ila sawiro 400 kilomitir talow meequu kugu geynaya mataqaana. Ani waxaan rabaa tafaasiisha ugu muhiimsan xitaa inaanan ka tegin. Masaafadaas 400 kilomitir ah, baskan wuxuu kugu geynayaa 40 riyaal oo Sacuudi keliya, yani lacag u dhiganta $10. Waa lacag runtii dhab ahaantii aad iyo aad u jaban. Maka iyo Madiina waxay isu jiraan 400 kilomitir. Wadadan noo wada Madiina waxaa macquula si 100% inayn ahayn meeshii uu rasuulku maray sala Allahu caleyhi wasalam, laakiin waa dhinaca, waa micnaha waa isla dhinacan, waa isla jihadan. Waxaana sii mari doonaa wax yar kadib oon arki doonaa deegaan muhiim ah runtii taariikh ahaan oo rasuulka iyo Abubakar ay sii mareen, ay ku nasteen. Weliba rasuulka uu sheegay saddex nebi in ay meeshaas mareen. Rasuulka iyo Abubakar markii Maka ay ka baxeen, waxay ka dhaqaaqeen Khaaru Thawr oo ilaa 4 kilomitir u jira xaramka dhinaca koonfureed. Waxayna sii mareen buuraley lagu magacaabo Bushaymaad dhinaca galbeedka, waana silsilad buuraley dherer ahaan dhexdhexaad ah oo ku yaala Koonfur galbeed Maka. Haddaad waddada fiiriso, waxaad arkaysaa meel walba inay buure naga jiraan. Waxayna sii mareen waadi lagu magacaabo Carna. Runtii dareen cajiib ah ayaa ku galay markaad meeshan ku socoto. 5 saac ku dhowaad ayuu baska u soconayaa Madiina Almunawara, halka rasuulka iyo Abubakar ay ku qaadatay 8 maalin. Yani masaafadaas intaas leeg inay sii jiraan, baskaad ku daalaysa, micnaha 5 saac ayaad baska fadhinaysaa 8 maalin. Dhab ahaantii arrinka cajiibka maanta, haddii hadda adiga aad dhahdo makaan ka bixi, waxaan aadi Madiina Almunawara, 10 iska dhaafa, 15 beri kuma tegi kartid. Arrinka cajiibka, laakiin rasuulka iyo Abubakar waxay ku gaareen 8 maalin.
مش انت اللي بترسمهم عندك يا آية؟
80 kilomitir markaan ka fognahay Maka Almukarama, deegaankan waa deegaanka aan idin lahaa deegaan muhiim ayaan sii mari doonaa, ayaan gaarnay. Deegaankan lagu magacaabo Casfaan, 40 kilomitir ayuu u jiraa Jidda, 80 kilomitirna Maka Almukarama.
Deegaankan waa deegaan lagu nasta hadda runtii muhiim ah. Waa dhul geedtimireed badan. Dhinaca micnaha kale ee hadda xagga naga xigto ama deegaankan dadka kuna tuulooyin ilaa dhowr tuulo ayay ka kooban yihiin. 12,000 ayaa micnaha oo qof ayaa ku nool maanta deegaankan Casfaan. Casfaan waa meel ay mareen rasuulka iyo Abubakar markii ay hijroonayeen, markay ku nasteen halkan ayagoo micnaha waadi ayaana mara weyn oo yani xitaa waadiyo aad u waaweyn. Dhulka haddii xitaa gudaha aad u gasho, waxaad arkaysaa micnaha dhul beeraad. Si guud ahaana dhulka Xijaaz markaan ka hadlayno, micnaha mafhuumka saxaraha ciidaas qiiqaysa ma lahan. Micnaha waa ama dhul buuraley ah, geedtimireed, dooxooyin sidaas leh. Rasuulka iyo Abubakar ayagoo jooga waadigan meeshan hadda aan joognay Casfaan ayuu weydiiyey Abubakar, rasuulka weydiinaya, maadaama Abubakar dhulka iyo abtirka wax walba aad u yaqaanay. Wuxuu weydiiyey rasuulka meeshan aan joogna magaceeda Abubakarow. Abubakar wuxuu yidhi, waxaan joognaa waadi Casfaan. Rasuulka ayaa yidhi, meeshaan ambiye badan ayaa martay, sida Nebi Saalix, Uhuud iyo Ibraahim calayhi salaam ayaa maray ayuu yidhi. Weliba tilmaamo uu kasii bixiyey sidii in micnaha uu kuu sawiray xitaa dharkii ay xirnaayeen. Haddii axaadiidta aad sii baarto, Casfaan haddii aad ku qorto, macluumaad aad iyo aad u badan ayaad ka helaysaa. Arrinka kale ee muhiimka deegaankan inta aanan ka dhammaanin waa meesha lagu sharciyeeyey salaada khawf, salaatul khawf, micnaha salaada cabsida. Maadaama afurkii wax badan ayna ka dhinayn, qoraxdan ay dhici rabto, waxaan ka gadanay afur, sambuus, wixii aan sababta waddadan kusii afuraynaa. Waana meel leh petrol station shidaalka looga sii shubto. Afurna waan ka gadanaynaa.
कॉकटेल है, मुशक्कल मुशक्कल पूरा मिक्स करके, मिक्स करके वो अभी दूसरी हो गया। और क्या चाहिए, और क्या चाहिए?
Inta mawduucan aana gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisidda guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan, aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Kadib markaan salaaddii casar tukannay, kadib markaan sii gadanay wixii aan ku afuri lahayn, waxaan ku soo laabannay baskeenni. Hadda waxaan ka dhaqaaqaynaa deegaankan Casfaan. Ujeedkuna waa shaki la'aan Madiina Almunawara. Aniga waxaa ii furnaa Google Earth, waxaa ii furnaa maapkan mar walba fiirinay, micnaha meel walba magaceed haddii aan arko intaana ka bixin. Hadda dhinacan midigta dhulkan micnaha ad arkaysa geedahan waa isla Casfaantii, oo micnaha waa dhul uu maro waadi weyn. Bal xitaa hadda adiga Google haddii aad ku baarto ama Wikipedia ama macluumaad ahaan Casfaan aad ku qorto, waad arkaysaa. Micnaha ujeedkayga wuxuu ahaa in magac walba aan raadiyo ama dhulkaas u qurxan fiiri. Micnaha markaan ku leeyahay Xijaaz, dhab ahaantii micnaha dhul saxare ma ahan, yaa imaa dhul buuraley ah, dhul yacni geed timireedka, waana meesha inta badan waaga dadka ay ku noolaayeen. Micnaha markaan ka hadlayno Xijaaz, micnaha waa meelaha ugu dadka badnaa markii laga soo tago shidaalka, micnaha markii hadda la keenay mandiqada bariga ee Sacuudi Khaliis. Micnaha ani loox walboon arko, boor walba ay ku qoran tahay magac, waan raadinayay, micnaha magaceeda ayaan baarayay si aan u helno macluumaad badan aan oga helno. Waana nimcooyinka Ilaahay uuna siiyey zamankan, micnaha in yani dayax gacmeedkaas uu kula soconaya. Aad Google Map Earth markaad furto, meesha aad marayso, meesha kaa soo horeysa magaceeda, tuulada kugu dhow, bidix yaa kaa jiro, Maka iyo Madiina intay kuu jiraan, Jidda intay kuu jirtaa, sawir haddii aad rabto, macluumaad dheeraad haddii aad rabto, yani waad helaysaa.
Dhul noocan micnaha dhulkan ayay mareen Abubakar iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xilli habeen ah, qoraxdu way dhacday. Sidaad aragtaan hadda waa mugdi. Waxaanu ku afurnay gaariga dhexdiisa. Sidaan aragna shaki la'aan waa xilli habeen ah. Runtii dareenka kale ee ugu cajiibsan markii aad usii socoto ama aad sii dhowaato, maabka aad fiiriso inta kaaga dhiman Madiina Almunawara, waxaa ka dhiman 250 kilomitir, waxaa ka dhiman 200 kilomitir, waxaa ka dhiman 100 kilomitir, 50 kilomitir. Micnaha mar walbaad usoo dhowaato dareen cajiiba. Waxaa noo muuqda hadda, waxaan aragnaa oo aan gelaynaa Madiina Almunawara. Rasuulka iyo Abubakar markii ay galeen magaalada, inkastoo la dhaho dhab ahaantii, yani nashiidka aan naqaanay talaca albadru calayna, inkastoo haddii hadda aad baarto sanadkiisa laleeyahay micnaha dhab ahaantii lama qaadin oo micnaha, laakiin rasuulka waxay ka soo galeen meel lagu magacaabo micnaha thaniyat alwadaa. Thaniya micnaha waa waddada buurta dul marta, dadka micnaha laga macsalaameyn jiray, sida nashiidka uu leeyahay talaca albadru calayna min thaniyati alwadaac. Waxaan gelaynaa Madiina Almunawara. Runtii dareen cajiib. Ani waxay igu dambeysay 2008-dii, yani waqti badan ayaa kasoo wareegtay. Haddii aadan booqanin iyo haddii aad muddo maqnayd oo aad booqanayso, waxaad sii gelaysaa Madiina Almunawara. Waxaad sii gelaysaa micnaha meesha sidii inaad meesha inaad kasoo micnaha xididkaada meesha uu ku yaallo, yani magaalada qalbigeeda ugu dhow caalamkan, micnaha Madiina Almunawara. Markaad sii gelayso waxaa meesha ka baxayo yani magaalo hebel ayaan kasoo jeedaa, wadan hebel ayaan kasoo jeedaa, magaaladaada dhabta waatana. Micnaha dareenka aad dareemaysa oo runtii wadnaha sidii micnaha inuu qofku sugayo kale, micnaha qof qaali inuu ku sugayo kale, micnaha sida in adi lagu soo dhaweyn in lagu sugayo kale. Yani dabcan hadda saacaddu waa 9:30. Magaalada waxaan galnay iyadoo markaas taraawiixdii laga baxay. Yani ma qiyaasi kartaa casarkii markii la tukadaana ka soo baxnay Maka Almukarama. Dareen cajiib ah. Yani teeda kale Madiina Almunawara markaad soo gasho dhul timireed, yani hadda fiiri timirta hortaada ka muuqato. Baska marka sidaan uga soo degay Madiina Almunawara, waa tanaan hortaalla Madiina. Micnaha markii ugu horreey cagta aan soo dhignay markaan imaanay, waxaad arkaysaa dad ooyaaya. Yani dadka marka ugu horreysa imaanayo ilinta iskuma celin karaan dareenka ay dareemayaan. Markaan tegay Madiina Almunawara oo aan baska ka degnay, waxaan fiiriyey hoteelad. Macnaha hotel ma sii qabsanin, qof iga sii horreeyeyna ma jiro. Keliya un Google un baa ka fiiriyey maapka. Sidoo kale hotel ayaan cajabiyey, kadibna aan wacay, kadibna yarkan Yemeniga ayaa yir anaa ku keenay xaafadaas, tagsiila yani taksi waan raacay. أخونا من اليمن الشقيق.
حياك الله.
الله يسلمك.
مرحبا، لا بلاد رسول الله.
بلاد رسول الله، نعم. Hoteelkaan degay, kadibna waan cashayn, kadibna waxaan aaday masjidka nebiga. Hoteelkan runtii waa hotel, inkastoo hotel weyn uuna ahayn, laakiin waa hotel aad iyo aad nadiif oo cajiiba oo lagu magacaabo Qasn. Maxaanan ugu hormarin masjidka? Mar koobaad boorsooyinka iyo waxaad wadato waa mamnuuc, micnaha lama geli kartid, yaa ima inaad bannaankaas iska dhigto. Mamnuuc micnaha inaad la gasho boorsooyinka iyo xitaa kaamar haddii aad wadato kale mamnuuc inaad la gasho. Sidaas darteed waxaan is iri, maadaama xoogaan gaajisnaa dabcan aan soonayn, yani wax yar uunaan ku afurnayn, ka waran haddii aad hoteelka tagto, boorsooyinka iska dhigto, aad qabaysato, aad iscatariso, kadibna adigoo fresh ah aad aado rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. مطعم ciriiri. Hoteelkan degay agtiisa waxaa ku yaala silsilad maqaayado Sacuudiga laga leeyahay, shakil-aan lagu magacaabo Alromansiya, oo caana runtii, dhinac intaan leeg oo qoysaska iyo gabdhaha iyo dumarka loogu talagalay iyo dhinac raggan loogu talagalay, oo runtii cunnada taallo ay tahay micnaha cunno inta badan adag keliya. Yani waxyaabaha mataacimta ama cunooyinka Carabta si guud ahaaneed haddii aad u fiiriso waa cunno weyn, digaag ama maxay tahay hilib, sidaanoo kale hadda digaagan iyo hilib inaad cunto, micnaha cunooyinka khafiifka ay ku yaryihiin, shurbooyinka markii Umu Cali waxyaabo gooni laga reebo. Sidaas darteed waa inaad cuntaa cunno weyn. Xitaa suxuurta waxaad arkaysa iyadoo cunno weyn lagu suxuuranayo, cunno weyn lagu afurayo. Dhammaan cunooyinka inta badan yaallo 99% micnaha waa cunooyinkan waaweyn. Kadib markaan hoteelka kusoo laabtay, iscarfin, qabaysi, xirashada dharka ugu qurxan, Waxaan aaday masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Micnaha dareenkaada ka sheekee mar kale, gaar ahaan haddii aad markii ugu horreysay booqanayso halkan. Markaad istaagto masjidka Nebigana uu hortaada yahay, aad u sii socoto, dareen waxaad dareemaysaa cajiiba. Waxaan arkaya dumar ooyayo, Bakistani oo malayn ahaayeen, yani markii ugu horreysay imaanayo. Ila sawira dareenkaada mar kale sidoo noqonaya, micnaha tilmaantu ay ku leedahay midig dhinacan aad masjidka Nebiga, Baqiic intaani kaa jirta, halkaani kaa jirtaa. Dareen cajiiba. Saaxooyinka masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, meesha labaad ee ugu muqadasan dhulkan aan ku noolnahay markii Maka Almukarama, xaramka Maka Almukarama laga soo tago. Masjidkan dabcan sidaan ognahay rasuulka ayaa dhisay sanadkii koobaad ee hijriga, 622 miilaadi. Kadib masjidka Quba oo insha Allah berri aan tegi doono, maalinta labaad ayaan booqan doona insha Allah. Dhinaca korontooyinka iyo iftiinka markaan ka hadlayno, jasiiradda Carabta oo dhan waa meeshii ugu horeysay xilliga dowladda Cuthmaaniyiinta koronto la geeyo, micnaha lagu ifiyo nalal koronto ah, 1909kii xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waxaan soo galay dabcan gudaha masjidka oo aan aragno dad jaranjarada kor aadayo iyo inaad hoos ku tukanayso. Meel walba ay yaalaan biyo Zamzam ah. Xaalkanna micnaha markaan waa markii salaada aan ka soo baxnay. Dabcan waxaan tegay salaada fajar aan kusoo tukanay, oo yani xitaa waxaan rabay qabuuraha Baqiic lama booqan karo mana, dabcan way xirreen subaxdii hore. Teeda kale yani xilliga Ramadaanka meelaad istaagta ma lahan, way xirneed aslan. Yani ila sawira hadda muuqaalkan waa markii salaada fajar laga soo baxay, ku arkaysa dadka yani muslimiin oo dhan salaada fajar kadib laga soo baxay gudaha masjidka. Runtii yani dareen cajiiba, mar kale dareen cajiiba. Dhinaca deganaanta iyo ciriirigana dabcan wuu ka waasacsan yahay. Waxaan ula jeeda macnaha ka ciriiriga markii loo fiiriyo xaramka Maka, yaa sababtoo xaramka inta badan dadka cumrada u imaanaya xitaa ma imaadaan Madiina, ma imaadaan. Yani dad badan waxaa jiro, yaan dhihin dad badan waxaa jiro soo cumraysto, laakiin cumrada dabcan maadaama Maka keliya ay ku eg tahay, dad Madiina imaadana way jiraan, laakiin inta badan yani dadku way cumraystaan, kadibna waa iska laabtaan. Kadibna waxaan soo galnay xujrada shariifka ah si aan u salaano rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo labadiisii saaxib, Abibakar iyo Cumar. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, assalaamu calaa rasuuli illaah. شهداء أحد. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalintii labaad iyo Almadiina Almunawara. Markaan waxaan saaranay taxi, waxaan ku wajahannahay in aan soo booqanno shuhadadii Uxud, 70 ka mid ah saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan kusoo cibro qaadanaynaa buurta yartee lagu magacaabo Jabal Rumaa, oo yani tusaale nool u keliya micnaha khilaafka amarka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo natiijada lagu hoobtay laga dhaxlayo. Micnaha buurtaas yar wax kaloo ahamiyad ah ma lahan. Sidoo kale waxaan arki doonaa Jabal Uxud oo uu rasuulku yiri buur aan jecelnahay na jecel, sidoo kale ujeed kale kama lihin. Waxaa kuu muuqda Jabal Uxud, waxaa hortanada ka muuqda Jabal Uxud, buur uu rasuulka ku tilmaamay micnaha inaan jecelnahay ayadana ayna jeceshahay. Tusaalooyin badan oo uga soo qaatay buurtan Jabal Uxud, low kaana jabal Uxud mithla jabal Uxud dahaban, micnaha wax badan ayuu rasuulka tusaalooyin uga soo qaatay buurtan Jabal Uxud. Inta u dhaxaysa Jabal Rumaa iyo buurta Uxud, dhinacaasna ka saaran qabuuraha shuhadadii Uxud, waxaa ku yaalla masjidkan lagu magacaabo Masjid Shuhadaa Uxud. Waxaan aadi Jabal Rumaa. Waxaan rabaa inaan booqanoon aragno annagoo qiyaasaad samaynayna dagaalka sida u dhacay.
Iyo meesha laga soo galay muslimiinta kadib markii 50kii saxaabi ee rasuulka uu saaray buurtan hadda aan kusii wajahanahay ay soo degeen. Dhinacaasna uu ka soo galay Khaalid ibnulwaliid oo isha ku hayay, maadaama dabcan uu dhinaca istaraatiijiyadaha dagaalka iyo khidadaha aanan lagu gaarin, asagoo xitaa qowmkiisa ay markaas micnaha mushrikiinta ay sii jabaayaan ayuu isha ku hayay. Ujeedka keliya mar kale aan u booqanayno waa inaan aragno buurtan uu rasuulka yidhi, micnaha 50 saxaabada ka mid oo shisheehana ah, wuxuu yidhi halkan taagnaada, haddii aad aragtaan annagoo nala jarjaraayo, nala baabi'inayo, wax idinka galay mal halkan aan soo dhaafina, halkan ha dhaafina. Waana mar kale arrin muujinayo yani khatarta khilaafka arrinka amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Goobtan ilaa 3 kilomitir ayay u jirtaa bartanka magaalada Madiina Almunawara, micnaha masjidka nebiga oo meesha looga qiyaas qaata ah, guriga rasuulkuna uu ku yaalay. Ilaa 3 ilaa 4 kilomitir ayay u jirtaa bartanka magaalada, oo aad qiyaasi karta micnaha masaafo ilaa heer aada u fogeynayna ahayn, micnaha dagaalka sida inuu magaalada afkeeda ka dhacayayba waqtigaas. Waa buur yar oo yani micnaha ila sawiro mar kale dareenkaada halkan adigoo taagan oo halkaasuu ka dhacay dagaalkii. Dusha kore markaan taagno, markaan istaagno meesha hadda tooska nooga muuqato, waxaan arki doonaa, fiiri wax yar, meesha dagaalka uu ka socday. Yani hadda qofkii buurta saaran, halkan saaran, yani 50ka saxaabi ee shishaanada halkaanay saarnaayeen. Dhinacan bidixna way arki karaan cidda ka soo galaysa. Yani hadda hortanada meesha kamerada ay ku aadan tahay waa meesha 70ka saxaabi ay ku duugan yihiin oon tegi doono. Micnaha dagaalka halkaasuu ka socday, ayagana halkaanay taagan yihiin. Dhinacan midigta ah way arki karaan, micnaha cid soo mari karta ma lahan, leeb micnaha dhuunta ka gelinayaan. Dhinacan bidixda ana sidoo kale wax soo mari kale ma lahan. Dhinaca dambena aslan waxaa ka taal waa buurtii Uxud oo wax soo geli kara ma lahan. Sidaas darteed waxaad qiyaasi kartaa micnaha istaraatiijiyadda dagaal ee rasuulka uu tegey. Dagaalka halkaasuu ka socdaa, labadan dhinac wax nooga imaan kara ma lahan. Waana arrinka uu aad ogala dardaarmay oo uu yidhi wax walboo dhaco halkana ka soo bixina. Laakiin saxaabadu waa bini aadam, malaa'ig ma ayna ahayn. Micnaha waxay qiyaaseen markay arkeen, dabcan sidaan ognahay haddii aad akhriso dagaalkii Uxud, in mushrikiinta hilfaha loo qaaday markii ugu horreysay oo dagaalkii micnaha isdheheen wax dhiman malaha, khalaas, waa lagu kala baxay. Kadibna ay soo degeen qaar ayagoo islahaa micnaha khaniimo iyo wax adduunka la xiriir, xitaa sida ayadaan arki doonno, laakiin Ilaahay uu u dembi dhaafay. Ay dhaheen dagaalku u dhammaaday, khaniimadanada ayaan dhinacna ka helaynaa. Shay mar kale muujinayo saxaabada inay bini aadam ahaayeen, macnaha inayna malaa'ig ahayn. Haddaba Khaalid ibnulwaliid oo ah ilaa hadda maanta khitadihiisa dagaalka lagu dhigo jaamacadaha adduunka qaar lagu dhigo, Khaalid ibnulwaliid ishu micnaha kor ayuu kala socday, ayadoo xitaa sidaan soo yara sheegnay qowmkiisa ay sii jabaayaan, kala carar yihiin, ayaa wuxuu yidhi buurtaas haddii ay ka soo degaan wax walboo ilaa xitaa dhowr qof ee naga soo hartay, wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay inaan dagaal ku guulaysan karno, asagoo fiirin micnaha ka istaraatiijiyad ahaan. Kadib markii saxaabadii ka soo degeen, hadda waxaan usii soconnaa maqbarada shuhadada Uxud oo ka mid yahay Sayidina Xamza iyo 70 ka mid ee saxaabadii nebiga sida Muscab bin Cumayr oo kale. Ya Allah, ayaan tegi doonaa maqbarada shuhadadii Uxud, micnaa halkan uu dagaalka ka socday. Waxay is dhaheen khaniimada dhinaciina wax ka hela. 70 min khayrat الرجال. Qisada markii la soo bixiyey meydka. Halkan ayay ku duugan yihiin min khayrat الrijaal. Halkan ayuu dhiigooda ku daatay Sayidina Xamza, Muscab bin Cumayr, yani saxaabadii alawaa'il ugu horeeyey. Dabcan gudaha looma geli karo, Waa dareen kale mar kale, micnaha dhibkaasa islaamka loo soo maray.
بقي معروفا من بين الصحابة السبعين رضي الله عنهم، معروفا من بين الصحابة السبعين رضي الله عنهم. زيارة هذه المقبرة كغيرها من مقابر المسلمين مشروعة للرجال، فقد زار رسول الله صلى الله عليه وسلم شهداء أحد.
Kadibna Khaalid ibnulwaliid oo isha ku hayay ayaa ka faa'iidaystay markii 50-ka saxaabi ay meesha ka degeen buurtan yarta ah, ay ka degeen Jabal Rumaa, uu dhabarka ka soo galay muslimiinta, kadibna musiibadaas weyn ay dhacday. Ilaahay asoo ka hadlayo dhacdadaas inay kasoo degeen meesha amarkii rasuulkana ay khilaafeen, wuxuu yidhi: "Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih." Micnaha bilowga hore ee dagaalka waad leynayseen gaalada mushrikiintaas, laakiin xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr, markaad isku qabsateen, qaar ay dheheen waan degaynaa, qaar ay dheheen hadalka rasuulka aana khilaafin, wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, waxaad jeceshiin oo guusha iyo maqnamka, micnaha haniimada markaad aragteen waad iskhilaafteen, sababtoo ah bini aadan ayatin waxaa idinka mid ah minkum man yuriidu dunya, haniimooyinkaas rabo, wa minkum man yuriidu alaakhira, uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum, ilaah waa cafiyey, alxamdulilah, wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Adiga ka muslim ahaan sidoo kale in aad mar walbo cafinta iyo naxariista ile aad niyadda ku hayso oodan ka quunsanin. 50-kan saxaabi micnaha waxay sababeen musiibadaas 70 muslimiintu, weliba waqtigaas in aad u badnayn, yani bilowgii hore oo raggii ugu caansanaa saxaabada ka mid ah, micnaha ficilkaas ay sameeyeen sababay sabab, micnaha sabab ayay u ahaan, kaalin ay ka ahaayeen, laakiin ilah wuxuu yidhi: "Walaqad cafaa cankum", waa idin cafiyey. Dad Soomaali aan hele. Markaan kasoo dhammaanay deegaanka Uxud, waxaan soo aadnay bartanka magaalada, qoys Soomaaliya is soo raacnay. Ujeedkanaguna markaan waa inaan aadno Masjid Quba. Inta masjidka aana gelin, runtii beeraha timirta ani markaa arka shakhsi ahaan Madiina Almunawara, yani dareen gooniha igu reebaan. Adima aqaano haddii aad tagtay inaad ila qabto ama xitaa muuqaal ahaan markaad u aragto, micnaha iyadoo la fiirinayo timir, aslan magaalada Madiina Almunawara timir inay ku caan ku ahayd taariikhda islaamka, timirta micnaha rasuulku ku afuri jiray magaaladu, in yani qofkii beer timireedla uu ahaa waayadaas hore, micnaha sidii qof hanti badan leh, micnaha markaad gasho yani dareen gooni kugu abuurayo. Waa tii xitaa aan soo sheegay markaad magaalada aan soo gelaynay, yani waxa ugu horreeya ka hor imaanaya waa geedaha timirta. Waxaan ku wajahannahay oo aan gelaynaa Masjid Qubaa, masjidkii ugu horeeyey islaamka. Ila sawir, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu hijrada ku imaaday Madiina Almunawara, shayga ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayd Masjid Quba inuu dhiso, masjidkaas inuu dhiso, oo xitaa asaga ka rasuulka juhdi shakhsiyan uu ku bixiyey, uu kaalin ku lahaa gacmo ahaan, micnaha awood ahaan, alwaaxda wixii lagu dhisi lahaa, micnaha ulihii lagu dhisi lahaa, uu kaalin toosa ku lahaa. Waana masjidka labaad ee ugu weyn maanta magaalada Madiina Almunawara markii masjidka xaramka nebiga laga soo tago. Ilaa 20,000 oo qof ayuu qaadaa Masjid Quba, masjidkii ugu horreeyey ee islaamka. Rasuulkana yani xitaa Madiine markii dambe masjidka nebiga la dhisay, isbuuciba mar laba mar ayuu aadi jiro, kusoo tukan jiray. Wuxuuna yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalam: "Man tatahara fii beytihi wa ataa Masjid Quba fasallaa fiihi salaa falahu ajru cumra." Micnaha haddii aad gurigaada ka soo baxdo, issoo carfiso, kadibna aad imaado Masjid Quba, ama casar ku tuko ama duhur ku tuko ama maqrib ku tuko ama laba ragcadood ku tuko, sida yani dadku markay imaadaan waqtiga salaadda iyadoona la joogin, waa sidii inaad cumraysatay oo kale. Masjid Quba masjidka nebiga wuxuu u jiraa ilaa 3 kilomitr bar. Yani haddii aad dhahdo Masjid Quba ayaan ka lugayn, waana lugayn doonaa shaki la'aan, ilaa iyo masjidka nebiga micnaha waa 30 daqiiqo intaad sii soconayso haddii aad u socoto si caadi ah.
Dadku way imaadaan, salaadaha caadigana waa lagu tukadaa, jumcada, micnaha masjid caadi ah. Sidoo kale dadka yani imaanayo Madiina Almunawara soo booqday way ku tukadaan, laba ragcadood ayay ku tukadaan masjidkan, Masjid Quba, masjidkii ugu horreeyey Islaamka. Waxyar kadib waxaan ku geyn doonaa oon sii mari doonaa beertimireed iyo ceel taariikhi. Laakiin haddii aan ku weydiiyo su'aal aniga aan kaga jawaabi doono, ma ii sheegi kartaa adduunkan waddo lagu socdo, mamsha ayaa Carabiga dhan, macnaha mamsha lagu socdo, midda adduunka ugu qurxan, ugu qaalsan, daalna aadan dareemaynin, ma ila wadaagi kartaa? Jawaabtu waa inay noqotaa waddada isku xirta oo la sameeyey Masjid Quba hadda aan ka soo baxnay ilaa iyo masjidka Nebiga. Micnaha ila sawiro, Masjid Quba ilaa iyo masjidka Nebiga waxaa isku xirta micnaha corridor, waddadan loogu talagalay ee runtii aadka u habaysan, ee xitaa le gawaarida yararka ee ka shaqeeyaan sida kuwa golofka dadka qaadoo kale, dadka aanan socon karin, laakiin waad lugeyn kartaa haddii aad qof dhalinyaro tahay. Ila sawiro micnaha sidoo kale ilbiriqsi walba meeqaa mar ayaad fikir ahaan baxaysaa, micnaha aad kun su'aal, kun shay aad maskaxdaada kusoo dhacayo. Taariikh ahaan micnaha rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam markii uu ka soo baxay masjidkiisa uu soo aadayay Quba, meeshaanay soo mari jireen. Asleeda meeshan meeqa saxaabi ayaa maray? Rasuulka lugihiisa shariifka meeshan uu kula socday, ama halkaan ha ahaato bidixdeen, ama meeshan aan ku socon, ama halkaan ha ahaato, waa un areadan micnaha waddada loo maro masjidka Nebiga. Waana mamsha meel lagu socdo micnaha runtii magaalada ka Madiina Almunawara dabcan way noo soo socota, waan arki doonaa, waxaan arki doonaa areada ka dhow, ka agdhow masjidka Nebiga. Micnaha waxaa jira mashruuc lagu magacaabo ansana, micnaha in la insaaniyey. Micnaha waxaad maqlaysaa mathalan magaalo hebel ansana lagu sameeyey. Micnaha hadda meeshan aan ku socon ansana saan ma ahayn, ansana lagu sameeyey. Ansanada waa micnaha dhulkan lagu lugeyn karo, kuraasaad ku fariisata leh, caadiga ah. Micnaha ansanadaas ayaa lagu sameeyey Madiina Almunawara, oo hadda Maka Almukarama haddii aad dhowr maalin soo joogtood imaada Madiina, micnaha waxaad dareemaysaa farqiga weyn oo u dhexeeya Maka. Inta badan waa buuraley, waa ciriiri, waa takaasi mayran, laakiin Madiina Almunawara wallahi alcadiim waxaa ku qabanaysa micnaha ka dhex bixin, waxaa ku qabanaysa iska dhex joog. Dhulka wuu fidsan yahay, waa dhulkaas micnaha geetimireedka inta badan leh, waa dhulkaas jawi ahaan iska fiican. Madiina Almunawara runtii waa shay cajiiba haddaadan booqanin. Insha Allah yaa rab, qof kasta oo aanan awoodin Ilahi waxaan u weydiinaynaa inuu u qadaro inuu booqdo Almadiina Almunawara, sababtoo ah bilaa adnaa shak, shaki la'aan, iimaan ahaan waad koraysaa. Yani fikir badan ayaa kugu soo kordhaya, waxyaabo badan ayaa kugu soo kordhaya. Micnaha ansanadan runtii ka insaaniyeynta, micnaha hadda sida yarkan ku fadhiyo kale, kursigaas aad ku fadhiisanayso, meelo lagu fadhiistaa leh, waddada sida ay tahay, micnaha waa mashruucaas ansanat Almadiina Almunawara aad maqlaysa mar walba, oo Maka micnaha inta badan ay adagtahay sidaanoo kale inaad ugu socoto. Inteeda badan Maka Almukarama waa dabaqyo dhaadheer, waa buurahaas derbigan. Waxyar kadib waxaan ku geyn doonaa beer timireed iyo ceel waraabinayo, weli ilaa hadda biyo soo deynayo, biyo leh, oo la sameeyey xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia Allahu can. Timirta Madiina. Sida aan idinla soo wadaagay, ani beer timireed markaan arko Madiina Almunawara markaan ka hadlayno, yani waa inaan galaa, isma celin karo. Beertan ayaan ka codsanay ninkii lahaa micnaha inaan ku dhex wareegno, oo isla timir ku gadaayo ka soo baxday timirtan, oo runtii aad soo xasuusanaysa mar kale, yani dareemo kale ku gelinayo.
Cumriga geedaha timirta markaan ka hadlayno, dabcan timirtan hadda aan daawanayno maahan timirtii xilligii rasuulka noolayd ama meesha ku taalay, sababtoo ah timirta sida bini aadamka kale cumri leedahay. Timirta cumrigeeda, micnaha alcumri aliftiraadiga ee dhahaan, cumrigeeda caadiga ah waa ilaa 80, 90 sano inay gaarto waa laga yaabaa. Yani cumriga timirta waa intaas, waa 80 ilaa 90 sano. Laakiin beerta iyo ceelka ku yaallo micnaha waa mid qadiim ah. Yani hadda timirtan ayaa ka warraba teedii micnaha awowgeedii sagaalaad, tobanaad, haddii aan micnaha 100 sano ka hadlayno, mise meeqay noqon karta dad xisaabiso oo yani ceelkaas haddaan arki doono wax yar kadib ayaa timirtan laga waraabiyaa. Shimbiraha, jawiga sida uu yahay, shay waxay runtii aanan rumaysan karin. Xoogaa baan kuu dayn, wax yar kadib baan kuu soo noqoni. Timirtan rutab angegay u badan waxay ka soo go'day beertan, beertimireedkan ay ka soo go'day. Ceelkan waraabin, ceelkan waa yarka sida uu sheegay, calaa dimati sida la dhaho kale, wuxuu yidhi waxaa la qoday xilligii Mucaawi bin Abu Sufyaan, ilaa haddana wuu shaqaynayaa. Micnaha birtan ku jirta tuubadaas, bahashaas ayay biyaha ka soo bixinayso. Kadibna xir kadib waxaad arki doontaa meesha ay ku shubayso iyo sida ay beerta u waraabinayso. Waana waddada u dhaxaysa Masjid Quba iyo masjidka Nebiga. Meeqa kun oo sano, kun iyo micnaha dabcan 400, meeqa intaas, micnaha meeqa boqol oo sanay socdeen biyahan, micnaha ceelkaas oo shaqaynaya. Biyahan micnaha ceelkaasi ka soo baxeen, beerta lagu waraabiyo, shimbiraha sidaan arki doono xir kadib, booloboolooyinka micnaha waa aragna xitaa boolobooladan boolo ama booloboolo ay ku nool yihiin. Runtii dabeecadan, sababta waagaas dabaqyo ma jirin, laamiyadan ma jirin, waxyaabahan ma jirin, gawaari ma jirin. Markaad Madiina Almunawara joogto oo bii'a sidaanoo kale, micnaha beertan aad arkayso, waa marka ugu fiican ee maskaxaan aad ku safrayso, micnaha xaalku sida uu ahaa aad dib isu soo xusuusinayso, sida ay tahay. Arag beertan sida ay u qurux badan tahay. Yarkaas meesha fadhi maaragtaa ayaa iskale oo dhinaca bidixda, micnaha waa meesha timirta itaali uu ku gadaayo. Meesha ka dambaysana waa ceelkii tuubadan micnaha hoostiisa ay soo marayso ka imaanayso. Waxaa la addimaya hadda salaadii casar. Dabcan masjidka Nebiga kama gaarayo, waxaan ku tukan doonaa insha Allah masjid kale oo aan ka fogeyn deegaanka.
Alxamdulilah, masjid aanan deegaanka ka fogeyn ayaan casarka ku tukaday. Kadibna inta micnaha afurka aana la gaarin ayaa waxaan is iri, maadaama aan idiin ballan qaaday xaafadaha Madiina Almunawara inaan ku wareegno, inaan bal xaafadaha tijaabin xilliga galabtii ah ama suuqyada xitaa aan yara fiirfiirino. Oo runtii sidaan idiin sheegay, micnaha ansana, laakiin xaafadaha dhan ma ahan. Inta micnaha masjidka ka agdho ama wadadan isku xirto Masjid Quba ilaa masjidka Nebiga, micnaha ansanadan aad ka dareemayso oo ah dhul micnaha habaysan, dhulka siduu micnaha meesha waxaa ku qoran: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Iyo sidoo kale talaca albadru calayna min thaniyaati alwadaac, almadiinatu khayrun, micnaha waxyaabo ku saabsan almadiina almunawara. Waxaan kula gelaya challenge, macnaha haddii aad Madiina Almunawara imaado in aad daashaan challenge kugula gala, sida kana taxaddi, sababtoo ma daalaysid. Yani daqiiqad walba waxay kaaga dhigan tahay xusuus, daqiiqad walba waxay kaaga dhigan tahay taariikh, daqiiqad walba waxay kaaga dhigan tahay dib u soo ceshaso. Masjidkan ayaan ku tukaday oo ah masjid yar oo ana yani kiin u dhexeeya Masjid Quba iyo masjidka Nebiga oo xaafadaha dadka ay ku tukadaan. Maadaama dabcan afurka xoogaa uu ka dhiman yahay, magaaladan ku dhex lugeynayna ansanadana, micnaha markaan leenahay la insaaniyeentayana waxaa ka mid ah yani sida ay tahay xitaa scooterka ama baaskiilkaas inaad sii qaadan karto oo loogu talagalay. Micnaha waa mashruuc weli meelaha qaar ka socdo, magaalada ka socdo, oo ah micnaha magaaladu inay tahay sidaan oo kale. Fiiri micnaha geeda, dhulka sida uu yahay ku habboon, micnaha wadada dadku ay ku socon karaan, scooterkaas micnaha qofkii xitaa gaari lagu riixay karo ku socon karo, kuraasan lagu fariisan karo kale. Waxaana ku yaala dabcan dukaamo, suuqyo caadi ah oo runtii waa dareen kaloo cajiib leh. Micnaha deegaankan ilaa heer aad ugama fogo masjidka Nebiga, aad ugama fogo xaafadaha, waadna ka dareemaysaa. Xitaa fiiri meeshaas, micnaha gawaarida ma soo geli karaan si ay u cariiriyaan. Geedaha siday yihiin, waddada siday tahay, micnaha waa ansanada. Yani hadda 3 sano, dhowr sano kor haddaad imaan lahayd, xaalku sidaan ma ahayn. Ansanadan micnaha aan aragno sida ay tahay. Mid ka mid a suuqyada runtii dhab ahaantii safarka si guud ahaaneed waxaa fiican inuu qofku la socdo, wallahi alcadiim. Micnaha haddii aad iweydiinaysa, micnaha hadda haddii insha Allah uu jiro qof micnaha ku fikiraya inuu imaado, haddii aad micnaha mutasawij tahay, xaasla aad tahay, xaaskada soo wad. Haddii aad aabbo tahay, carruurtaada mid ka mid a soo wad. Haddii aad micnaha rufaqadana way fiican tahay. Cidlada dhinac walba way ka xuntay, micnaha haddii aad keligaa tahay, micnaha inuu qof kula socdo ayaa fiican oo yani isla lugaynaysaan. Mid ka mid a suuqyada galabtii ah oo Kadibna waxaan soo raacay taxi anigoo ku noqon doona hoteelka, maadaama afurkii waxba ayna ka dhinayn. Kadibna insha Allah mar kalean soo qabaysanaynaa, is soo diyaarinaynaa si aad micnaha awood kale usii qaadato. Waxaan kusoo laabanaynaa Almasjid Annabawi insha Allah mar kale. Waxaan kusoo laabtay mar kale isla maqaayadii Romansiya oo runtii ilaa 200 mitir keliya u jirto hoteelka aan deganahay. Yani qolalkan yarka eh mid walba wuu buuxa, dhallinyaraa ka buuxdo. Yani xilliyada qaar waxaad isweydiinaysaa, in markaan dhalinyarada arko waxaan yidhi micnaha dhalinyarada Madiina oo dhan ma micnaha ma doobaba kulligood halkaasi ku wada jiraan? Bal xitaa dhinaca kale laga dalbanaya micnaha take away ama safari ayaga ay dhahaan, waad arkaysa dhalinyarada inay wada joogaan oo ay ka qaadanayaan.
Dabcan iyadoo la fiirinaya in maanta dhan aan lugeynayay Uxud, Jabal Quba, Masjid Quba iyo beertii aan soo marnay, intaas aan lugeynaynay, anaa wax fiican cunaa.
يا طيبة يا طيبة يا طير الأيانا.
Waxaan isiri sidoo kale ka war haddii aad xoogaa ku yara lugayso xilli habeen ah mid ka mid ee xaafadaha Madiina Almunawara, oo runtii jawiga roob yaroo khafiifa uu da-ay, hadda horta shaqaale shaqaynayo, yani hotel ayaa laga dhisaya meeshan. Yani ganacsiga ugu fiican inta badan Madiina Almunawara iyo Maka dabcan waa hoteeladaas. Roobbaa da-ay, jawi cajiib ah, magaalo sidoo kale aad dareemayso in magaaladaadii ay tahay aslan, qurbo aadan ku ahayn. Sidoo kale dareen cajiib ah markaad ku lugeynayso Madiina Almunawara xilli habeen ah, amniga, jawiga macaan, ka tirsanaanta micnaha aadan qala dareemaynin, qof kastoo jooga uu ku fahmayo. Markaan ka hadlayna ansanadii hadda aan soo sheegaynay la insaaniyeeyey, meesha ugu macaan inaad ku socoto, maqaayado leh, dukaamo leh, haddii xitaa dadkaad ehelkaad hadiyada u qaadanayso, waa masaaxaadka aanan aadka uga fogeyn masjidka Nebiga, oo runtii ah bii'a cajiib ah. Micnaha habeenkii markaad joogto, yani dareenka micnaha qofka meeshan jooga uu dareemayo eriyadan sida ay tahay, yani Masjid Alxaraam, Maka Almukarama, xoogaa micnaha inaad aado waa yar ciriiri ama waa micnaha waa juhdi ayuu u baahan yahay. Hadda wax yar micnaha shantii daqiiqaba masjidkaad kusoo tukan kartaa, laba ragcadood waad soo noqon kartaa. Micnaha masaaxadan masjidka aanan ka fogeyn, yaa Allah sida ay tahay masaaxadan, micnaha sida ay tahay, dareenka keliya aad dareemi karto, yani dareenka keliya aad dareemi karto markii aad insha Allah Ilahay hadduu kuu qadara aad meeshaan imaado, runtii waa mid cajiib ah. Sawir gal kan gal shay yaro waxaa jira xusid mudan inta aanan mawduuc annaga aanan ka bixin, oo ah gudaha masjidka, Masjid Nabawigan Almadiina Almunawara iyo xaramka, kaamarooyinka caadiga waa mamnuuc. Bal xitaa haddii aadan ogeyn, waxaa macquul ah in lagu xiro, lagu wado, xoogaa lagu weydiiye micnaha. Marka sidaas darteed haddii uu jiro maanta insha Allah qof imaan doona, yani aniga hadda haddii aan ku dhaha ka waran muuqaaladan hadda aad soo daawatay oo dhan 99% markii in yar oo kaamirada laga reebo, haddii aan ku dhaho muuqaaladan aad daawanayso dhan waxaan ku sawiray mobilka S24 Ultra Note, micnaha S24 Ultra ee Samsung. Kadibna waxaan kusoo laabtay hoteelka. Insha Allah waxaa soo dhow, waxaan macsalaameyn doonaa Almadiina Almunawara oo berri subaxdii ama berri duhurkii meelahaas galabtii aan aadi doono insha Allah Jidda. Sidoo kale Jidda intaan usii soconno, wadada u dhaxayso Jidda iyo Almadiina Almunawara ilaa isla wadada Maka dabcan, waxyaaba sidoo kale meelo macaalim aan kusii arki doonaa, sida aan usoo aragno kale Casfaan oo kale, deegaano kale ayaan sii mari doonaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan in uu ku cajabiyey, inaad ku raaxaysatay inaan kugu soo wareejiyey magaalada Madiina Almunawara. Insha Allah berri waxaan aadi doonaa Jidda oo sidoo kale mowduuc fiican aan ka samaynay. Waxaana sii mari doonaa sidoo kale wadada u dhaxayso Jidda iyo Madiina Almunawara, oo sidoo kale waadiyo yar muhiim aan sii mari doono insha Allah. Ballanteena waa Madiina Almunawara ilaa Jidda. Cumar Inshaar, Almadiina Almunawara. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.